Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad kaga suwatay daafaha caalamka, halkani waa telefishinka caalamiga ee Eryal, xaruntiisa magaalada Burco. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij kooban aan idinka diyaarinay sidii magaalada Burco looga iiday. Waxaana barnaamijka idinla socodsiin doonaa, haddii Rabbi idmo, aniga oo Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfiya. Waxaana inta uu socdo barnaamijkani muuqaallo qurux badan idiin soo gudbin doona Sadaam Maxamed Xuseen ee daawasho habboon.
Oo nadiifa, qof walba isagoo nadiifa ka baxayo. Annagana waxay noo tahay waxqabad fiican iyo farxada gaar ah. Runtii aad baan dadweynaha uga mahad celinaya sida fiican ee ammaan kale uga soo qaybgaleen, u xusayaan ciidda. Runtii waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ciidamada qaranka meel ay joogaan, meel kastay joogaan waa salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagana si gaaraan u salaamaya. Waxaan leeyahay isaga iyo waftiga kale raacdaba xajka u baxdeen Ilaahay idinka aqbalo, ajar iyo xasanaadkiisa idin siiyo.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda. Iminka waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye. Bal guddoomiye, waxaan halkan aynu ka weydiin doonaa kelmadda uu la qaybsan doono shacabweynaha gobolka Togdheer ee uu guddoomiyaha u yahay. Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhowow Ariel TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ariel TV iyo wariye Xudeyfi waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasabadda Ciid al Adxa ee kusoo beegatay sanadkan 1440 ee hijriyada awgeed, waxaan jecelahay halkan inaan uga diro hambalyo dhammaan ummadaha muslimiinta ee caalamka ku nool, gaar ahaan dadka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha wasiirada ee ku wehelinaya gudashada waajibaadka xajka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xajka ha idinka aqbalo. Sidaad ka aragteen baraha bulshada iyo miidiyaha, madaxweynaha qaranka wuxuu uga soo duceeyey dalka iyo dadkaba xaramka. Waxaan leenahay madaxweyne, ducadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo aqbalo, xajkiinana Ilaahay ha aqbalo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, guurtida iyo baarlamanka, golaha xukuumadda, dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka gobolka Togdheer, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ciida Adxa aawadeed dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiishooda, saraakiil xigeennada, dablayaasha, aliflayaasha, xaasaskooda iyo carruurtooda, iyagana meel kastoo ay ka joogaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyeynayaa saxaafadda gobolka Togdheer. Idinkana waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Dadka muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wakhtiga wakhtigiisa, maalinta maalinteeda, Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Salaadiina Allah inaga aqbalo iyo soonkiiba. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ka warrami lahaa xagga nabadgelyada iyo sida ay wax u dhaceen iyo sida wanaagsan ay wax noogu qabsoomeen. Ilaahay noogu qabsoomiyey, Ilaahay baa mahadle. Gobolka ciidanka booliisku wuxuu uga howlgalay sidii loogu talagalay. Ammaankii bay sugayeen ilaa xalay, ilaa habeen hore. Dadka wax iibsanaya ayay ilaalinayeen. Saakana waxay ku kallaheen ama ay u hoydeenba oo ku dhexeen goobaha lagu tukanayo ee salaadaha ciidda lagu tukanayey. Imika waxaan ka hadlayaa garoonkii weynaaye Stadium Burco ayaan ka hadlayaa. Waxaan gaadhsiinayaa taliyaha ciidanka booliiska Cabdulaahi Fadal Iimaan iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland, si wanaagsan oo nabadgelyaa bay noogu dhacday. Insha Allahu bismillaahi kariim, kuwa dambe ee inoo soo socdaan Ilahay weyna gaadhsiin doonaa. Reer Burcana waxaan ku ammaanayaa dhallinyaro, waayeel, cuqaal, odayaal, culimaaudiin, dhammaantood waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ee ciidanka booliiska ay u gacan siiyeen xagga nabadgelyada.
Ciid mubaarak baynu ku jiraa, waa la ciidayaa, waa la tukanayaa, waa arkaysaan, waa bashbash iyo barwaaqo, nuurka iyo shacniga waa arkaysaan dadweynaha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah inoogu wado.
Ciid alcaafiya Xudayfi. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan.
Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee ciidanka ee sugaya amniga dalka maalmahan ciidda. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay idinka iyo carruurtiin iyo xaasiskiin oo ku ciida ciid mubaarak.
Maanta ay tahay maalin ciida, maalin Ciidul Adxaa, halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogto hambalyada ciidda aan idhaahdo kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahayna ciiddan ciiddeeda hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, waa maalin ciideed ummadda reer Somaliland.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda islaamka ah ee maanta ku ciiday caafimaadka ee Ilaahay ku simay, waxa weeyaan farxadda maanta iyo damaashaadka ciidda Ciidul Adxada. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay hayd ku gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka meelay kala joogaan, gaar ahaanna waxaan aad u salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr.
Gaar ahaan bulshaweynta gobolka Togdheer oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiye nabadqab, caafimaad, barwaaqiya, bashbash ciidda. Waxaan kaloo halkan aan fariin ugu dirayaa dhallinyarada gobolka Togdheer oon leeyahay dhammaantiin Ilaahay ciidan ciiddeeda ha isugu keeno innagoo sidaa u faraxsan.
Ilaahay ciidda ciid wanaagsan ha inooga yeelo. Ilaahay dalka dal wanaagsan ha inooga yeelo. Ilaahay dowladda dowlad cadaalad ha inooga yeelo. Ilaahay cirka madar khayr qaba ha inaga siiyo. Ilaahay raggeenna maradooda mooye maankoodu inaanay istaaban iyaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay ayaanta ayaanteeda faanfaan iyo sanadka farax farax iyo nanagu gaadhsiiyo.
Hadday salaan noqoto, dhammaan ummadda o dhan baan salaamaya. Isku soo koobi maayo, odhan maayo cid gaaraa salaamaya, laakiin dhammaan ummadda islaamka o dhan baan salaamaya.
Dhammaan waxaan salaamaya halkan ummadda islaamka ah hambaliyada ciidda. Waxaan leeyahay ciid saciid wacasaakum min cawaada.
Waxaan halkan hambalyo farxadeed maalintan ciideed uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ilaahay naga aqbalo acmaashii khayrka ahaa een 10-ka cisho soo qabannay. Farxad ku ciida baan idin leeyahay dhammaantiid. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Faalmigayga, hooyaday, walaaladay, dhammaanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil muslimiin. Maanta oo ay tahay maalin ciida, Ciid Alfidri, waxaan dhammaan dadka muslimiinta ku salaamaynaa salaanta islaamka meel kastoo ay joogaan oo caalamka ka mida, iyo gaar ahaan weliba Somaliland, iyo gaar ahaan weliba Burco. Dhammaan dadka muslimiinta waxaan ugu rajaynaynaa inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, ciid wanaagsan dhammaan dadkoo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga meel kastoy kala joogaan, miyi iyo magaalaba, dibad iyo gudaba. Waxaan dhammaantood ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaantaa ka bacdi waxaan leeyahay dhammaantiin ku ciida ciid wanaagsan, idinkoo ku ciidaya barwaaqo iyo bashbash. Ilaahayna hayna gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda ciid wanaagsan.
Hooyada iyo aabbaha iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland oo dhan, aad aad baan u salaamaya.
Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ugu horreyn saaxiibkay Axmed Shimaali aad baan ku salaamayaa iyo weliba saaxiibkay Cabdilaahi Xudayfi. Maanta waxaan ku suganahay magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa magaalo degan, waa magaalaha ciidan si weyn looga xusay. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha xashkii aaday iyo wasiirada la socdana Ilaahay inoo nabad keeno. Ilaahay ciidankeenna taam ka dhigo. Ilaahay cadowgeenna jabiyo.
Wariye sare Yaasiin Dhagacade, ciid wanaagsan.
Cabdilaahi Xudayfi, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Anigoo ka faa'idaysanaya fursaddan uu siiyey telefishinka Ariel, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, faamligeyga, asxaabtayda iyo dhammaan cid kasta oo muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Cabdilaahi Xudayfi, adigana aad baan kuu salaamayaa. Bahda warbaahinta meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Ugu horeysa dhammaan ummadda islaamka meelay joogto, dhammaan dal iyo dibad. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, ciidamada jiidda hore, kuwa dalka jooga iyo kuwa ku maqan koonayaasha waddanka, dhammaantood intaba waan salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa eheladayda, waalidkay, carruurtayda, Walaaladay, dhammaan eheladaydaan salaamayaa.
Ciid wanaagsan.
Ciidulcaafiya.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamaya cid kastoo ay afgaranaysa, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meegsi joogaan, gaar ahaan shacabka Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga, qaraabadayda, asxaabtayda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkeeda nabadqab iyo caafimaad qab alla inuu gaadhsiiyo.
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer. Waxaan kaloo salaamaya hooyadii Xaliime Xasan Cabdi Sugle. Waxaan salaamaya asxaabteeda intii magacay garanaysa, intii muuqaalka garanaysa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda inuu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cumri dheer.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan waxaan sii salaamaya reer Burco, gobolka Burco aan ku noolahay. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo horumar Ilaahay nagu gaadhsiiyo iyo caafimaad.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidkaa ciidkeena hanuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad meel kastoo ay joogto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa ummadda ku dhaqan magaalada Burco iyo Muuse Biixi Cabdi iyo booliska.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum khayr. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacweynaha reer Somaliland. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa faamligeyga, hooyaday Shuun Axmed Maxamuud iyo walaalahay dhammaan eedooyinkii. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland, gaar ahaan madaxda iyo xukuumadda, ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo dhammaan inta asxaabteeda daafaha dunida kala joogta. Cid kastoo muuqayga magacayga taqaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Magacayga Salme Mukhtaar. Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo inta muuqayga magacayga taqaan, dee muslimiinta Ilaahay oo dhan. Ciid wanaagsan, ciid Adxa. Ciid aad iyo aad u wacan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadaas Cabdiraxmaan oo ku nool Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco.
Ciid wanaagsan.
Ciid wacan ummadda islaamka meel kastoy joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo nabadqab iyo bashbash haynugu gaarsiiyo.
Ciidul caafiya. Halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan hambalyaynayaa TV-ga Ariel iyo wariye Xudeyfi oo halkan nagu soo booqday.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Cabdillahi Xudeyfi. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqo. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, baarlamaanka iyo guurtidaba iyo ciidanka qaranka Somaliland. Baddan waxaan kaloo ka salaamayaa labadaya waalid, waa Siina Salaama Xasan iyo Xasan Jaamac Xuseen. Dhammaan waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqaan iyo gaarsiiyo.
Mubaarak, kulla caam wa antum bikhair, ciid alcaafiya. Waxaan ka salaamaya halkan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamligeyga, ugu horeeya aabbahay, hooyaday. Dhammaan waxaan salaamayaa gobolka Togdheer iyo madaxdiisa iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Waxaan kala aad u salaamayaa barbaahinta, gaar ahaan Cabdilaahi Xudeyf iyo Star Area Ariel TV.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo adduunka ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka salaamayaa labadeeda waalid, ugu horeysa aabahay Yuusuf Jaamac iyo hooyada Xaliimo Cali Yaanle. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamaya muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan reer Somaliland meel kasta ay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan kaloo salaamayaa reeraha iyaga dhammaan, reer Xasan Cabdiyare, ilmo Xasan Cabdiyare, walaaladay meel kasta ay joogaan waan salaamaya guda iyo dibad.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii koobnaa aynu ku eegaynay Ciidul Adxa. Waxaana barnaamijkeena la socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfiya. Dhanka muuqaaladii quruxda badnaana waxaa idiin soo gudbinayay Sidaa Maxamed Xuseen. Tan iyo inta ku kulmi doono, waa bahda Ariel TV ee gobolka Togdheer oo idinku dhaafaya ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.